Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Taariikhdu maanta waa 8-da bisha 8aad 2020-ka. Waxaan qeybtan ku eegi doonaa barnaamij SSTV aan iyo Jigjiga Cable hore ugaga hadalnay oo ahaa maxaabiistii laga soo daayey deegaanka Canfarta ee Soomaalida ahaa ayaynu eegi doonaa. Jaamac ayaa ila jooga. Jaamacow, soo dhowow. Bal maxaan xog ka haynaa maxaabiistan iyo sida loo soo daayey?
Maxaabiistan horta, maxaabiistu waa maxaabiist sida aan xogta ku hayno muddo dheer soo xidhnaa, horeyna waan uga hadalnayba.
Waay.
Maxaabiistu markii hore, waagii hore way tiro badnaayeen oo marbay waxay gaadhayeen ku dhowaad 800 oo qof.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaali ahaa.
Oo Canfar haysato.
Oo Canfar haa. Dee dadka mar la raafiyey baa jirta oo la aruurinayay militariga Etoobiya intay aruuriyaan unba waxay ku rogayeen Hawaasho iyo meesha la yidhaahdo Samaara iyo meelaha maaragtay magaalooyinka deegaanka Canfarta yaa lagu soo gadiyi jiray dadka. Dadkii marka waa la kala shaandheeyey, waa la kala shaandheeyey, waa la kala shaandheeyey, waa la kala shaandheeyey. Tiro kooban oo dhowr iyo toban qof ah oo muhiim ah yaa soo hadhay.
Yaa soo reebay.
Tiradii koobnayd ee 16 bay markii hore ahayd adigu, haddana iyagiina waa lasii kala daadaayey. Aakhirkii waxay la hadheen sideed qof miyaa wax noocaasa, sagaal qof, sideed qof bay la hadheen. Sideeddaa qof, sagaalkaa qof waa dad muhiim ahaa. Qaar waa hogaamiyaal dhaqameed bay ahaayeen, qaar siyaasiyiin bay ahaayeen, qaar waxay ahaayeen activistayaal.
Dhalinyaro.
Ha, activistayaal iyo hogaamiyaasha dhalinyarada ee Barbaarta City qaarkood iyay ahaayeen. Dadkii adigu waxgalka ahaa ee deegaamada galbeedka gobolka City ka dhaqdhaqaaqayay ee sida sharci darrada loogu wareejiyey qoomiyadda Canfarta yay ahaayeen. Calaa ayati xaal, sideedii qof ee soo hadhay shalayto ee sida aan la soconay waxaa lagu wareejiyey maamulka deegaanka Soomaalida toddoba qof. Yaa lagu wareejiyey toddoba muwaadin. Yaa lagu wareejiyey shalayto. Waxay dhaheen toddobada nakaxaysta. Oday ka mid a hogaamiyaashii iyo dadkii ugu caansanaa ee hormuudka u ahaa dhalinyaradii ama bulshadii wax iska caabinta ee ka horjeeday gardaradii iyo dulmigii maamulka Canfarta iyo maleeshiyaadkooda ay ku hayeen, mid ka mid a hogaamiyaashii hortaagnaa oo lagu magacaabo Cumar Fure, oo ah maxaanku idhahdaa to dadka deegaankaasi hormuudkooda, yay la hadheen. Markii ay la hadheen, mahade ha ka gaadho, hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowladda deegaanka Soomaalida Cali Samare Sigad, labadaasi nin baa marka waxay ku adkaysteen, maxaanku idhahdaa to, inayna suuragal ahayn maxaabiistii nus in ay maaragtay la tagaan, nusna ay ka tagaan. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen maxaabiista oo isku idil Lagu soo wareejiya.
lagu soo wareejiye.
Dadaal badan baa la galay. Tan xalayto waxay u hoydeen ninkaasi lagu magacaabo Cumar Fure daraaddii iyo magaalada Hawaash Iyo ugu hoydeen haa.
ugu hoydeen.
Marka runtii dadaaladii badnaa iyo maxaanku idhaahdaa to ay ku bixinayeen, dadaaladii badnaa ay ku bixiyeen ninkaas in maaragtay lagu soo daro oo lasoo daayo, maxaabiista lagu soo daro, ilaa iyo xad way ku guuldaraysteen. Maamulka Canfartu waxay ku adkaysteen ninkaas inay ku wareejin doonaan maamulka degmada Cadhaytu la yidhaahdo oo ka mid a deegaamadii sida sharci darrada ah loogu wareejiyey maamulka Canfarta yaan ku wareejinaynaa bay dheheen. Laakiin sababta iyo ujeeddada isweydiinta mudan, ninkani waa maaragtay nin weyn, waa nin odaya, waa nin hogaamiye ah, waa nin bulshadiisa maaragtay si weyn uga dhex muuqday. Mar haddii hadda wixii heshiis lagu yahay oo la isku afgartay labadii maamul in la wareejiyo maxaabiistii, qolada Soomaalidu wax haystay iyo qoladan Canfartu wax haystay la isku wareejiyo, Soomaalidu waxba mayna reebin, waxay haystayba way sii qaaday, way geysay. Taasaa waxay tahay su-aal in la iska weydiiyo.
Sababta ninkan loo reebanayo.
Sababta ninkan loo reebanaya haa. Sababtaa ninkani waa hogaamiye dhaqan. Cumar Fure waa hogaamiye dhaqameed bulshada deegaankaasi caanka ah, waa shaksi maxaanku idhahdaa to waxgal u ah deegaankaasi, waa dadkii hortaagnaa dulankii iyo duulaankii maamulka Canfarta iyo maxaanku idhahdaa to maleeshiyaadkoodii maaragtay ay ku hayeen dadkan, dadkii hortaagnaabuu hormuud u ahaa ninkan. Marka sababta loo reebanayo waa mid su-aal weyn maaragtay oo taagan ah ilaa iyo hadda, loona baahan yahay maamulka deegaanka Soomaalidu ilaa iyo xad in ay maxaanku idhahdaa to ay ka fiirsadaan. Waxaa ilaa iyo hadda xogteena soo gaadhaysa yaa waxay sheegaysaa in laga soo tegay ninkaas.
Toddobadii kale lasoo kacay.
Toddobadii kale lasoo qaaday haa.
Waa muhiim toddobada kaleba, laakiin waxaa weeyaan dee sababta loo reebay.
Toddobada marka lasoo kaxeeyo Cusmaan Muraa ka mid Waa.
Cusmaan Miraa ka mid ahaa oo ka mid ahaa hogaankii ururkii dhalinyaradii barbaarta gobolka City, hormuudkoodii, ahaana activiste iyo weliba samafale. Maxaan ku idhahdaa, isagoo isaga iyo saaxiibadii oo ku guda jira, maxaan ku idhahdaa, to gargaar ay u fidinayaan dadkii ay soo barakiciyeen ciidanka militariga Etoobiya ay soo barakiciyeen, yacni ayay iyo halkaa lagu qabtay.
Yaa halka lagu
Haa, dhibka meesha yaalla marka wuxuu yahay, ilaa iyo hadda dowladda dhexe ee Etoobiya ayaan daacad ka ahayn arrintan. Inta dowladda dhexe ee Etoobiya aysan daacad ka ahaynna, Canfar waxay rabtay walaaqaysaa. Maray dhahda maxaabiis baan la hadhnay, maray dhahda, maxaan ku idhahdaa, to duulaan ay soo qaado, mar ay maan abtunow duulaankii wuu socdaa.
Okay, Soomaalida soo ceeb kuma marka in Canfar oo aan ognahay inay qowmiyadaha ugu yar ee Ethiopia ugu juqumsan yihiin in Soomaali ay saa ula dhaqanto?
Haa, laakiin haddii waxaanu ma aha karti ay Canfar leedahay iyo awood ay Canfar leedahay iyo caqli ay Canfar leedahay, ma aha waxa Soomaalida lagu bahdilayo. Waxa Soomaalida wax bahdilaya waa kaaraha Etoobiya. Canfar waxaa ku filan beel ka mida beelaha Ciise oo, maxaan ku idhahdaa, to yani ay deegaan yihiin.
Xataa Ciisaas wada raacay.
Ma ha ka yaabin, isuma raacayo, laakiin meeshan taangiga Etoobiya shaqaynaya, kaaraha Etoobiya shaqaynaya, kaas weeye midka Canfaro ay maaragtay sanka la taagaysay ee ay la kibraysay ee ay maanta, maxaan ku idhahdaa, to ay doonayso maamulkii deegaanka Soomaalida inay inta isku dhereriso oy weliba, maxaan ku idhaahdaa, to iyadu u awood sheegato oy u muujiso inay ka awood badan tahay. Ma aha wax Canfar ka imaanaya maaha. Haddii la isula tago, 10 goor bay dowladda deegaanka Soomaalida iyo go-aan gaadhay
in la iska celiyaa.
Haa, 10 goor. Yacni saacad kuma qaadanaysa ciidanka Liyu Boolisku Samaara inay tagaan, hal saacada kuma qaadanayso. Tagiyo Addis Ababa baa looga yeedhi oo Soomaalida waxaa la dhihi isa saara un, socda, baxa, albaabka ka baxa un baa la dhihi. Madinka Canfar u hanjabi karaa canfar. Marka waxaa weeye awoodda meesha taalla ma aha awood Canfareed, ma aha caqli Canfareedna, ma aha tala Canfareedna, ma aha maskax Canfareedna, ma aha. Waa kaaraha iyo, maxaan ku idhahdaa, uraalka Etoobiya ee markii maxasta laynaya. Soo ma garan? 800 oo qoys bay hal maalin intay soo barakiciyeen deegaanka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to Alaale yaa meel cidla lagu daadiyey, haar gubanaysa oo, maxaan ku idhahdaa, to dhagax shiil madow ale yaa lagu daadiyey. Dadkii qaar baa naftu meesha kaga baxday kulaylkii iyo, maxaan ku idhahdaa, Milicdii, haa, iyo hanfidii.
Hanfigii.
Waa militariga Etoobiya weeyaan. Waxa Garbaciise iyo Cundhufu iyo Cadhaytu iyo deegaamada ku xeeran oo dhan, Gablalu, dhammaan waxa dadka kasoo barakiciyey ee dadka soo qixinaya ma aha ciidan Canfareed, ma laha awooddaas Canfari, ma laha. Ciidanka Canfarta wuu soo gelay. Ciidanka Canfarta markii layska celiyo ee la cayrsado, taangigii baa soo dabamarayay iyo uraalka Etoobiya.
Military.
Ahaa, militariga Etoobiya, haa. Meeshii ay qabsadaan militariga imaan. Bale eeg, waa laba qowmiyadood oo Etoobiyaan ah. Haddii USA Ilaahay maaha dhihin, waxaynu isku dayi doonaa arrimahaas oo dhan inaan ka wareysano hadduuna goordhow mid ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka haddii ay inoo suura gasho. Marka isagaa faahfaahin doona dowladda Etoobiya militarigeeda iyo maamulkeeda iyo dadka maamul eeg dadka kusoo dhaawacma dagaalka ee Soomaalida ah lama ogola isbitaalada dowladda in la keeno. Kuwa Canfartana, ciidanka Canfartana waxaa daabulaya oo guraya gaadiidka militariga Etoobiya.
Ambalaas iyo ciidamada militariga.
Ha, yaa guraya. Diri Dhabana waa loo diiday muwaadiniintii Soomaalida ahayd ee maxasta ahayd ee guryahoodii laga soo barakiciyey ee militarigu soo barakiciyey. Markii lasoo qaaday ee la keenay, uma haynaa la yidhi waqti 2019kii bilowgeedii. Dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka ee ay sameeyeen ciidamada Etoobiya iyo weliba maamulkii Diridhabe, gaar ahaan qeybtii isbitaalka weyn ee Diridhabe, markii dambe waxay noqotay in la geeyey dadkii isbitaalla bareefada. Marka waxa weeyaan dhibaatadu waa mid, maxaan ku idhaha, ka imaanaysa Etoobiya ee mid Canfar ka imaanaysa ama Canfari ay ula hawoon lahayd Soomaali amaba uu damac ka geli lahaa. Ha ka yaabin, ma aha, ha ka yaabin Canfar. Waxaan waa wax Etoobiya ka socda. Way og yihiin dulmigii kolkii hore lagu bixiyey deegaanka. Dowladda federaalka Etoobiya way ogtahay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisu waxay ku bixiyeen dadaalkii ugu badnaa sidii loo soo celin lahaa deegaanka. In la isxaqira maaha. Fartuu doonaba wuu qoray, waxba haa, waxba way socon waayeen. Tan loo yeeray baa la yidhi hawshan soo maaha, haa, shibdhe baa la yidhi, soco, bax, tag. Markii dambe intaasoo shir markii intay isugu yimaadeen ay ku kala kaceen wasaaradda arrimaha, annagaa guddi u dirayna, annagaa wax u dirayna, baxa tagaa la yidhi.
Waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi maamulka Soomaalida marka ciidanka Liyu Booliska la geeyey deegaanka, ciidanka Liyu Booliska markii la geeyey military, waxaa la geeyey saddex guuto oo ciidan ah oo militariga Etoobiya oo diyaarada wata yaa la geeyey Haa, markaasaa la yidhi baxa.
meeshii.
Maxaa lagu dilay? Meeqa askar ciidanka Liyu Booliska meeqaa kaga dhimatay?
Ciidan badan baa la sheegay.
Ha, ciidan tira yani hal urur baa meesha waxay noqdeen wax dhaawacmay iyo wax dhintay iyo markii saddex dhinac la geliyey. Ciidankuna ma badnayn, ciidan yar buu ahaa. Meeshana iyagu umayna soconin dagaale, waxay u socdeen dadkan lasoo qixinayo, dadka soo qixinaya inay ka hor istaagaan. Militariga Etoobiya iyo maxaanku idhaahdaa canfartii oo wada socda unbaa hal mara ku dhardhaaray, sooma garan. Marka Etoobiya waxa weeyaan cid kasta oo Soomaali ay ishayaan bay la jirtaa Etoobiya, taa iyada waa conform. Markii dambe waxaa la yidhi ciidankiina la baxa, sooma garan. Marka dhibaatadu waxa weeyaan runtii mid canfar ay ka maaragtay ku hawoon karto ama ka imaan karta ama inay maanta muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay haysato ay ku gorgortanto, ay dhahdo qaarna waan sii daynaynaa, qaarna waan haysanaynaa, annagaa saan rabna ka yeelaynaa. Aragti canfar ka timid ma aha, waa aragti loo daba fadhiyo weeyaan. Waana maxaan ku idhahdaa qorshe la doonayo in Soomaalida inta yar lagaga xanaajiyo ay wax sameeyaan oo dagaal iyo wax ay bilaabaan, maadaama hadda dadaal badan ay geliyeen oo hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida waxaan kasoo shaqeeyey, hore baynu uga hadalay oo dhulka canfarta uu tegey, meelo badan uu soo maray. Heshiiskii noocaas ahaabay ka baxeen hadda ee hoggaanka nabadgelyadu uu la galay. Iyagoo marka waxay ku doodayaan heshiiskii kamaana bixine, waxaan ku wareejinaynaa maamulka, maxaan ku idhahdaa to degmada Cadheytu la yidhaahdo yaan ku wareejinaynaa Cumar Fire. Cumar Firena muwaadiniintan uu la mid ahaa, maxaan ku idhahdaa to la soo daayey.
La
Haa, sabab ay ula hari karaan oon ka ahayn inay dilaan oo khaarajiyaan ma jirto.
Suuragal ma tahay inuu dhintayba ninkaasi oo gacanta
Maya, hadda ma dhimanin, laakiin waa suuragal inay dilaan, in la khaarajiyo, sababtoo ah dad badan bay ku dileen xabsiyada canfarta, dad badan baa ku maqan oo Soomaali ahaa, oo weliba halkii sano ugu dambeysay, ma aha wax sii fog xitaa ma aha.
oo Soomaali
Dad badan oo Soomaaliya oo odayaal dhaqameed leh.
Waay,
Waxaa kale oo jira dad ay afduub u haystaan, ugu yaraan 10 qoys miya, wax noocaas.
Oo reero oo
Oo reero ah oo degan, oo mid ka mid a odayaashii ugu waaweynaa ee dadkaas maalinkii shalay ahaa bay dileen.
Shalay shalay.
Shalaydii shalay ahayd ee qoyaniid bay dileen markay ka war heleen in lasii daayo maxaabiistii. Yacni dadku waxay ahaayeen, afduub kuma tilmaami karno, dad magan u ah iyaga. Markii dadkii kale lasoo, dadku qaraabo weeye, ehel weeye. Canfaro baa iska Soomaali, Soomali garan. Canfaro sideedaba waa qoys ka mid oo qoysaska un Soomaalida oo waxba kama duwana Soomaalida.
Xagga dhaqanka marka la fiiriyo.
Dhaqanka iyo dhiigga iyo dhalashada iyo diinta iyo wax walba waa isku mid. Canfar waa un Cali Ciise Cabdi weeye iyo Nuur iyo Faarax iyo Maxamed iyo Daahir weeye, sideedaba ma aha wax kale. 500 oo goorna iyagaa inooga dhow Oromada, oo ninka adiga iyo ninka canfarka markaad isgarab joogtaan wax laydinku kala saari kara ma jiro, laakiin ninka Oromka waa laydin kala saari karaa. Marka qoysas ka mida qoysaskii lagu habsaday ee deegaanka markii dadku ay kasoo barakaceen meesha ku hadhay oo ilaa 10 qoys gaadhaya yaa jiray. Dadkii waxaa weeyaan deegaankan markaa xaggan Garbaciise iyo Gablalo, dadkii deegaankaas markii hadda ay maqleen in maxaanku idhahdaa to la soo daynayo qaar ka mida dadkii maxaabiista loo hayay ama maxaabiista la isdhaafsanayo, odaygii ugu weynaa reerka Way dileen, shalay bay dileen.
Way dileen.
Ha, Allah u naxariisto.
Way maxaabiistii hadda toddoban ka mida oo Cismaan Mare ku jiro Jigjigaa la keenay oo galabta la keenay. Maxaa xuquuq ay ku leeyihin deegaanka Soomaalida?
Magdhow bay ku leeyihiin, sababta waa la dayacay, muwaadiniin la dayacay weeyaan. Iyadoo la awoodo in la soo daayo yaa la dayacay oo dadaalkii loo baahnaa dowladda deegaanka Soomaalidu kumayna bixinin. Wax dembi aho dadkaa lagu hayeyna ma ayna jirin. Dad qaar waxay ahaayeen dadkii lasoo barakiciyey, dadkii gargaarayay. Hadda Cusmaan Mire iyo saaxiibadii oo kale, iyagoo gaari hartooba wato oo daawooyin iyo maxaan ku idhahda dhulkaasi Ha, dhulkaasina waa dhul aad u kulul oo waxaa isdhihi waa meel uun, waa meelaha dee fulkaanadu ka qarxdo weeyaan, oo fulkaanadu kolba ay ka qarxda, sanad walba fulkaanaa ka qarxda, dhagaxaanta gubata, waa dhul aas dhihi cadaabka agtiisii weeye.
Qalab caafimaad wado.
Marka dadku qaar iyagoo socday baa naftu ka baxdaa kulaylka iyo hanfiga iyo waxan dhacaya.
Ilmihii yarka ahaa iyo dadka waayeelka ah iyo maxaan ku idhahdaa to dad uma adkaysan karaan, oo marka waxa laga yaabaaba hadduu neefsadaba inay naftu ka raacdo, oo dadku waa beerqal weeyaan oo saacad qofku ma oomanaan karo. Marka iyaga oo wadaa faleembooyin dadka noocaasa tabarta daran loogu talagalay inay maaragtay u noqoto nafjoojin, oo dad tiro badan meel maxaan ku idhahdaa to lagu soo aruuriyey, faleembooyin lagu xidhxidhayo oo dadkii maaragtay ay u socoto daaweyn iyo nafaqasiin iyo waxa ay u socoto, unbaa ciidankii militariga ahaa ee Etoobiya u yimid. Dadkan intooda badan ciidanka militariga Etoobiya qabta.
Waan fahmay. Marka magdhow bay kuleeyihin baad leedahay deegaanka Soomaaliya.
Ugu yaraan waxay ku yeelanayaan kow horta waxay ku yeelanayaan in la siiyo maxaan ku idhahdaa to qaarkood shaqaale dowladeed bay ahaayeen. Dadkan shaqaale dowladeed bay ahaayeen oo waxay u shaqeynayeen gobolka Shinile ama gobolka City, shaqaalihii ka shaqeynayay qaarkood ahaayeen. Gaariga dowladdaa lahayd Ha, iyo darawalka iyo maxaa waxay ahaayeen saddex qof bay ahaayeen, ma ahayn Cismaan Mire keligii.
lagu qabtay.
Marka darawalka iyo wiil kale iyo Cismaan Mire saddex. Cismaan Mire wuxuu uun ahaa dee barbaartii gobolka City hormuudkoodii buu ahaa, sidaasuu kusoo caanbaxay mooyaane. Dadkan kalaa kasii qiimo badnaa oo iyaguna maxaan ku idhahdaa shaqaale dowladeed ahaa oo dadkii mar walba gurmadka iyo gargaarka u taagnaa Ha, iyagoo dowladdii ka socda yay ahaayeen.
iyagoo dowladdii ka socda.
Marka ugu yaraan waxay ku yeelanayaan kow in maxaan ku idhaahdaa to daryeel caafimaad iyo daaweyn iyo xuquuqdooda dhibaatadii gaadhay intii ay meeshaas maaragtay silica oogu xidhnaayeen. Waxay xidhnaayeen 2 sano iyo siyaaday xidhnaayeen. Wax sharciga iyo wax nidaama oo ay ku xidhnaayeenna ma jirin, wax maxkamadaho lasoo taagay iyo wax dembiyaho lagu soo eedeeyeyna mana jirin. Keliya waa inay Soomaali yihiin unbay u xidhnaayeen, oo dad badan oo iyaga la midana ay u xidhnaayeen. Marka waxay ku yeelanayaan xuquuqdii iyo maxaan ku idhahdaa to daryeelkii intii ay dhibaatada ku jireen ay xidhnaayeen, dayacaadii dhinaca dowladda maxaan ku idhahdaa ay dayacday dowladdu. Inkastoo aan aaminsanahay wax badan inay dowladdu isku dayday oo ay dadaal badan bixisay, haddana ayna ku guulaysanay. Haddana still waxaan dhihi karaa maxaabiistan iyo weliba kuwa dhintay oo kaleba in dowladdu ay awood u yeelan lahayd hadday xoogga saari lahayd in la badbaadiyo, sababtoo ah haddaba Canfarukaale naga soo doonta ma dhihin.
Dadaal la bixiya kusoo baxeen.
Dadaal la bixiyey oo hoggaanka nabadgelyadu intuu tegay uu yidhi biduuni shuruud kusoo daaya, haddii kale waxaan isku wareysanaynaa maxaan ku idhahdaa to Ha, qori afkaan isku wareysanaynaa buu yidhi.
Qori afka.
Hal maxbuu maxaa sababtaad ku haysan kartaa maxay tahay? Yacni dadku xaqiiqda moogta fiiri, waxaanu dadkan Afrikaanka ah haddana deriska ah kuma wada joogaan maxaan ku dhahay xushmo iyo xushmad iyo isqadarin iyo derisnimo kuma wada joogaan.
Naxariis.
Nin walba xiniyihiisuu ku joogaa meesha. Meesha waa Geeska Afrika wey. Geeska Africana waxaa weeye Canfarta 7 jirka Canfarta uu Kuuriyaan buu wataa iyo 4 khasnadood.